Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal, intuu barnaamij ku socdo. Haddaad tahay saaxiibka cusub channelka YouTube-ka ee Jani Show, kusoo bir oo subscribe inoo saar si muuqaalada xiga aad u daawatay maalinlaha saddexda video halka aan soo geliyo. Sidoo kalena muuqaalka like gareeya, saaxiibayaal, si uu asxaab fara badan u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentigula soo wadaag. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, saaxiibayaal, saxiixyada dhacay, ciyaaraha maanta jiraan iyo weliba newsyada kale ee sii raacaya. Marka hore, saxiixa ugu weyn ee maanta dhacay, saaxiibayaal, waxa uu yahay Bruno Guimaraes. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, ninkiisaan u lahayn waa soo dhow yahay, waa dhow yahay, waa dhow yahay, ilaa xalay aan ku jirnay muddo dheer, saaxiibayaal. Ugu dambeyn Bruno Guimaraes waa lagu kala baxay. Waxa uu noqonayaa ciyaaryahan Arsenal ka tirsan, saaxiibayaal. 75 milyan oo pound ayaynu kula soo wareegeen, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa la sheegay maalmihii u dambeeyey lacagaha lagu kala qiimeynayay inay kala ahaayeen 85 milyan inay ku qiimeysanaysay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, halka Arsenalna ay 65 milyan ku qiimeynaysay. Soo ugu dambeyn waxaa laiskugu imaaday dhexdhexaadkaa laiskugu imaaday 75, 10 ku dar, 10 ka tag. Xisaabta saasaa lagu xaliyay, saaxiibayaal. Ugu dambeynna Bruno Guimaraes, saaxiibayaal, xalay barnaamijka waa ogeedeen, waxaan idin lahaa ninkii boorsada u xirxiran in la fasaxo oo keliya u dhiman. Soo saaka ayaana here we go-dii dhacda, saaxiibayaal. Ugu dambeyn Arsenal player fiican hesha, realityga fiican. The Gunners dhexdeeda shub ay sii noqotay. Declan Rice oo hore meesha uu joogay oo garab la-aan meesha ku heeday, mid oo Zubimendi maa la yihahdaa, jileeca aan la dheelayay, qalqal, cabsi, qaladaad badan sameynayay. Isagii waa ogeedeen horyaalka qaybihiisa dambe xitaa Lewis Skelly dambeedka bidaxa ee Arsenal dhexda u isticmaalaysa. Marka dhexdaas in loo baahan yahay way muuqatay, laakiin cayaaryahan well experienced hogaamiye ah, Premier League muddo ku jiro, ninkan waa u qalma lacagtaa, saaxiib. Realityga fiican. Arsenal leh mar kale waxay u muuqataa in horyaalka uu ooli doono dhanka ay Emirates. Arsenal maadaama horyaalka halkaa uu yaallo, in la difaacan doono meesha uusan kasoo bixi doonin ayay u muuqataa, saaxiibyaal. Marka Bruno Guimaraes Arsenal oo ku biiray, taageerayaasha Arsenal hambalyaa leeyahay, cayaaryahan aada u fiican hayn Arsenal. Marka intaa kuma sii ekaanayso. Next waxay leeyihiin doorbinkeena noo soo bixiya Vini aan fiirine. Vini warbixintiisa waan usoo laaban doonaa, saaxiibyaal, balse xiyada kale dhacay aan sii raaciyo. Sidoo kale, saaxiibyaal, Manchester United ciyaartooya maanta ka tagay, weliba goolhayaal waaye. Aa ku hormaro Altay Bayindir, goolhayihii Manchester United ee Turkishka, saaxiibyaal. Waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta Celta Vigo ee dhanka Spanishka ka dhisan. Shalay ahayd iyana markii update kusoo baxayay ninka inuu Celta Vigo ku sugan yahay, halkaasna heshiiskiisii gabagaba uu maraya, weliba amaahna uu ku aadayo. Haddaba, saaxiibyaal, si rasmi usoo baxay, here we go, sida Fabrizio xaqiijinaya, saaxiibyaal, cayaaryahanka wuxuu ku biiray kooxdaas qaab amaaha seasonkan, kadibna waxa ay ku qaadanayaan lacag gaarayso 4 milyan oo euro, saaxiibyaal. I think United marka hore soo gaday 5 milyan bay kasoo bixiyeen. Marka hadda 5 ilaa 7 meelahaas ay ahayd. Hadda marka ninkan waxaa leeyahay 4 milyan ay ku qaadanaysaa kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, balse waxaa sii dheera lagu leeyahay bandhiga uu sameeyo cayaaryahanka. Wacdara hadduu sameeyo ee ayagu heshiiska ku heshiiyeen, lacagtu intaa way kasii badanaysaa, lacaga dheeraada soo geliyo oo ilaa maybe 10 milyan gaari karta. Marka ninkaa isagana, saaxiibyaal, waa laga takhalusay dhanka iyo Celta Vigo iyo halkaasuu ka dhaca, saaxiibyaal. Sidoo kale goolhayihii kale, saaxiibyaal, ee United ayna ee lagu magacaabo Radek Vitek, wiilkii isagana waa uu baxa, saaxiibyaal. Wuxuu si rasmi ugu biiray kan kooxda kubadda cagta Middlesbrough ee horyaalka heerka labaad ka ciyaarta. Middlesbrough waxay ku qaadatay, saaxiibyaal, package 14 milyan oo euro ah. Lacagtan, saaxiibyaal, waxay tahay 7 milyan oo hadda la bixinayo cash ah iyo weliba 7 milyan oo aad doonisa. Manchester United waxay kusii darsatay sell on clause 35% ah, hadhow haddii la iibinayo inay 35% lacagta lagu iibiyo United ay yeelanayso. Sidoo kale buyback ku darsatay, hadhow haddii Manchester United ay u baahato mar kale, micnaha ninka u kala kacdo ay u baahato inay dib usoo gadatane, oo qorshe optionkaasi ku darsata, saaxiibayaal. Marka ninka Manchester United sidaas ku fasaxa, saaxiibayaal. Marka labadaas saxiixna waxay ahaayeen saxiixyo kale oo dhaceen, saaxiibayaal. Newsyada kale oo Vini ugu weyn yahay inta aana gudagelin, saaxiibayaal, kulamo saaxiibtinimo ayaa maanta jiraan, saaxiibayaal. Sidaa halkaa ka arkaysaanba, qaar hadda waa ay socdaan, kuwana ilaa caawa ayay soo geli doonaan, saaxiibayaal, sida inay AC Milan iyo Inter Milan wada ciyaarayaan, sidoo kale Chelsea iyo Juventus oo wada ciyaarayaan. Sidoo kale Arsenal caawa waa ay ciyaaraysaa, qeyba ka taha, saaxiibayaal. Ciyaarahaas faraha badan ayaa caawa jiraan, saaxiibayaal. Barnaamijyadeena dambaa kaga sheekeysan doonaan, saaxiibayaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, aan usoo laabto arrimaha newska ee jira, saaxiibayaal. Wakiilada Vinicius Junior iyo Vini oo isla socda, sida gaariga aa ka arkaysaanba, Ayaa maanta soo gaaray, saaxiibayaal, xerada tababarka ee Madrid, halkaas oo maanta lagu ballansanaa sida aan idiin sheegay, saaxiibayaal. Haddaba sawirada xilliga la qaadaya duhurkii ahayd, maadaama 6 saac xilliga marka ay tahay, saaxiibayaal, ee Geeska Afrika, halkaasna ay 5 saac u ahayd Spain, ayaa, saaxiibayaal, lagu ballansanaa in shirkan albaabada u xiran yihiin ay wada yeeshaan maamulka Real Madrid oo Florentino Perez hogaaminayo iyo wakiilada Vini iyo weliba Vini laftirkiisa, saaxiibayaal, iyadoona miiska lagu gorfeynayay mustaqbalka Vinicius Junior waxa uu noqonayo. Haddaba waxaa la sheegayaa, wararka hordhaca ay sheegayaan in Real Madrid aysan waxba ka bedelin contractigii bilihii u dambeeyay dhan Vini uu diidayay, taasoo u muuqata macnaha inuu haddana mar kale diidi karo. Waxaa la leeyahay Real Madrid gebi ahaanba ma dooneyso Mbappe lacagta uu qaato in Mbappe inay Vini siiso. Mbappe meeshaa number one ka ah, adna number two aa tahay, xisaab ah ayaa Vini Jr lagu wargelinaya laleeyahay, saaxiibyaal. Go-aanka ugu dambeeyan isaga iskale. Sida Fabrizio arrintaa kusii xoojinaya, saaxiibyaal, waxa uu leeyahay Vini Jr Real Madrid ma dooneyso sheekadiisa in laisla gaaro seasonka, in laisla gudagalo. Ha, yacni haddii ninkaan ay isfahmi waayeen Real, ayaga suuqaa lasoo dhigayaa. Meeshaasna waa meesha Arsenal ay garoonka ula taagan tahay. Weliba Arsenal xisaabta si fiican iskugu soo aaday. Bruno Guimaraes sheekadiisii waa iska soo gabagabeeyeen, dhag xaggay dhigeen. Hadda 100% attentionkooda waxa ay siinayaan Vinicius Junior wax kasoo baxa, saaxiibyaal. Haddii markaa Vini ay noqoto inuu tegayo Arsenal, 100% Vini le suuqa ka aadaya. Marka wax kale suuq ka rabta male Arsenal, wax kale oo ay suuqa Arsenal ka dooneyso male. Labadan hadayba kusoo darsadaan, Arsenal complete wa. Awalba squad ahaan waa ay dhamaystirnaayeen, saaxiib yaal. Keliya nin halis leh oo horey looga cabsado iyo qadkaas dhaxaa ka dhinaa. Arsenal waa israacday, reality-ga fiicanay. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, iyana Chelsea ayaa qarka u saaran, saaxiib yaal, inay kusoo qaadato 19 milyan oo euro xidiga lagu magacaabo, saaxiib yaal, ee Pape Javier, xidiga dabeedka bidix ka ciyaaray, 28 jirka. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, waxay u muuqataa sheekadiisa gabagaba sida Fabrizio uu xaqiijinayo. Dhowaan ayaa la filayaa, saaxiib yaal, in dhanka iyo Santiago Bernabeu uu soo gaari doono. Haddaba Santiago Bernabeu maan dhahaa, Stamford Bridge aan ka wadaa. Haddaba, saaxiib yaal, xidigani waxaa target ka dhigtay Xabi Alonso. Alonso laftirkiisa, saaxiib yaal, wuu isdhisayaa, dadku u jeedaan, laakiin aniga Alonso waxbaa iiga muuqdo. Ha, aniga ninkii isdiyaariyo waa u waabsanaa. Aniga Xabi Alonso saf adag buu dhisanayaa. Waxaa fiirisaa in dambeedka midig loo keena Balestera. Ha, James iyo dhaawacooda waa laga shakiyey, Balestera lagu soo darsaday. Sidoo kalena Pape Javier iyo Hato dambeedka bidix ay ku dagaalamaya, Javiera la keenaba. Daafacyada dhexe Maxence Lacroix a la keenay. Sidoo kalena waxaa la ciyaari doona Colwill, Fofana iyo qolahaas kale waa keeda u fadhinaya iyo Tosin iyo raggaas bench u fadhinaya. Sidoo kale dhaxda Enzo Fernandez inuu soo laabanay u badan tahay. Caicedo ku darso, xisaabtu waa toosan tahay. Welbeck experience yaa lagu daray, xidig lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Joao Pedro, Morgan Rogers oo dhinacaana xagga waxaa ku dartaa legendkii weynaa ee dhinaca saaran Estevao. Keliya marka Chelsea waxaa u dhiman, saaxiibayaal, goolhaye inay soo qaataan. Hadday goolhayaha xalay aan idinla wadaagayo Diego Costa soo qaataan Chelsea, saaxiibayaal, marka xisaabteeda way dhamaystirmi doontaa. Dhan kale, saaxiibayaal, Atletico de Madrid, sida hadda Fabrizio xaqiijinaya, saaxiibayaal, ayaa 100% awoodeeda isugu geynayso siday ku afduuban lahayeen xidiga lagu magacaabo Cristian Romero. Romero, sida ogtiin, saaxiibayaal, kooxda Inter Milan ayaa maalmihii lasoo dhaafo oo dhan wadaxaajood kula jirta kooxdiisa Spurs si ay uga soo qaataan, balse, saaxiibayaal, ciyaaryahanku kuma qanacsaneen ku biirista halkaa. Haatan waxa uu meesha uu doonayo waa Atletico de Madrid ama Barcelona, midkood uu doonayo inuu ku biiro. Weliba aniga horaa idiin sheego, waxaan dhahay ninkaa banoonigiisa Atletico de Madrid uu yaallaa. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, Simeone ayaa dalbaday leeyahay, saaxiibayaal, ninka Argentineska in si degdeg loogu keeno Inter Milan. Lacagta ay bixinaysa waxa uu sheegay Fabrizio inay yihiin package 40 milyan gaarayo. In Atleticona 40-ka milyan ayaa hadda diyaarisa, saaxiibayaal. Inter dhanka kooxda way isfahmeen, 40-ka milyanne Spurs waa ay ku qanacsaneed, laakiin dhanka ciyaaryahankii wax ka dhammaysan waayeen. Hadda Atletico dhanka ciyaaryahankay mareen, Simeone yaa ku filanba, awriyaa anaa kuu baahana iyo imaw. 40-kii milyan oo Inter ay geedane waxay geenaysaa leeyahay Atletico de Madrid, taasoo ka dhigaysa, saaxiibayaal, anytime in Cristian Romero uu player Atletico de Madrid noqonayo, saaxiibayaal. Marka ninkii Romero ahaa dhanka iyo Atletico Madrid uu aadi doonaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, waxaan idinka hilmaamay saxiix kale oo dhacay here we go this ahaa, waa ii dhuuntay updatekan. Xidiga lagu magacaabo Real Madrid garabkeedii Mastantuono, ugu dambeyn, saaxiibayaal, wuxuu qaab amaaha ku aaday kooxda Talyaaniga ka dhisan ee Fiorentina. Xidigan oo dhowaan ay raadinayeen kooxa fara badan sidai amaha ugu qaadan lahaayeen.
Oo River Plate DC hore qayb ka tahay. Ugu dambeyn Fiorentina ayaa nasiib u yeelatay, saaxiibyaal, inay qaataan. Amaahda ay ku qaateen waxaa la sheegay inay keliya tahay amaah straight ah, ma ku jirto wax option iibsi ah. Waxay rabtaba ahaataba, ama qasab ha noqoto ama caadi. Ciyaaryahanka halka sano ayuu Fiorentina usoo ciyaari doonaa, kadibna Real Madrid ayuu si direct ugu soo laaban doonaa. Marka Mastantuono, saaxiibyaal, ugu dambeyn waa laga takhalusay oo amaah ayuu ku baxay, isagana waa uu taga, saaxiibyaal. Sidoo kale markaa intaa Mastantuono kaga tago, wararka kale ee maanta jira waxaa qayb ka ah xidiga kale ee dhalinyarada ee Real Madrid isagana u ciyaaro, Endrick. Waxa uu doonayaa in la fasaxo oo Real Madrid ay fasaxdo, ama amaah ha noqoto ama rasmi ha noqoto. Weliba rasmi uu jeclaa lahaa, sida maanta la xaqiijinaya, saaxiibyaal. Waxa uu arkaa isbedel kasta oo kooxda ka dhaca inaan xushmad iyo qadarin badan aysan jirin. Inta Mbappe meesha uu joogane inuu chance Real Madrid ka helo inay adag tahay, markii horeba qaladaa ku dooratay. Haddaba saaxiibyaal, Endrick oo wacdaro fiican ka sameeyey dhanka iyo Faransiiska markuu amaahda ku aaday ayaa haatan u muuqda inuusan chance badan ka heli doonin Jose Mourinho, sababtoo ah waxa uu islahaa markii uu kooxda ka tegey xidiga Gonzalo Garcia lagu magacaabo, adiga ayaa noqon doona ninka Mbappe booska kula dagaalami doono. Dagaal ma jire, yani kulamada la nasinayo haddii injury imaaday, haddii kale ninka booska sagaalaad ciyaarayo. Laakiin Real Madrid isla markiiba weeraryahan kale oo dhalinyaraha ayay kasoo gateen dhanka Spain, taasoo u muujisay in priority-ga isagu uusan ahayn, in ninkaa kale ay kasii muhiimsan yahay. Haatan wuxuu jeclaan lahaa leeyahay, saaxiibyaal, in Real Madrid u ogolaato in la fasaxo, maadaama uu doonayo meel uu chance joogtaa ka heli karo uuna ciyaari karo. Marka ninkaa lagu magacaabo hata rag badan waa isxaliyay. Mastantuono waa baxay, Gonzalo Garcia si rasmi ah loo iibiyey, Palacios waa baxay. Raggaa chance heli karna anna wuxuu leeyahay nima meeshaan chance ma kelaye, hal ay fasaxuu leeyahay. Real Madrid ayaa go'aan ka gaari doontaa leeyahay mustaqbalka ciyaaryahankaa, saaxiibyaal. Sidoo kale ninkii Maxamed Saalax ahaa waa ka degay, saaxiibyaal, Turkigu ka degay funaanadii isagoo xiran, weliba lambar 61aad aan ku arkaya in rasmi uu yahay Rona inuu qaadan doone. Funaanada asoo wato ninkii odagaa waa dega, saaxiibyaal. Tijaabadiisa caafimaad ayuu mari doonaa. Trabzonspor player ayuu noqon, saaxiibyaal. Xalay xitaa warar waxaa soo baxay sheegaya in la afduubanayo, Itixaad ay hijaaga xilli dambaa ku sameynayso, laakiin tiina ma dhicin, saaxiibyaal. Ugu dambeyn ciyaaryahankii Maxamed Saalax ahaa Turkiga ayuu ka degay maanta, halkaas ayuuna noqonayaa, saaxiibyaal, player ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Trabzonspor. Isaga iyo Andre Onana isku koox waa, saaxiibyaal, isaga labadooda hal meelay ka jihaad ka dagaalgeli doonaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, Marcus Rashford, sida Fabrizio Romano uu maanta xaqiijinayo, ninka Marcus ah waxay u badan tahay in Manchester United uu sii joogi doono. Maalinba maalinta ka dambeeda waxa uu leeyahay Man United waxay u muuqataa inay albaabada usii fureyso ninkan soo dhaweyntiisa. Waxa uuna dhowaan la sugayaa inuu kusoo laabto tababarka Manchester United. Ha xilligay soo laabanaya waa kula wadaagaya. Marcos, saaxiibyaal, waxaa la xaqiijiyey in uusan doonin inuu ku biiro dhanka Turkiga. Wararkii xalay ilaa shala soo baxay aan idinla wadaagay ahaa in kooxda kubadda cagta Fenerbahce ee 50 milyan Manchester miiska u saareyso, kadibna ay Rashford qaadanayso. Rashford gabi ahaanba ma doonayo, uu leeyahay Fabrizio, inuu Sacuudi aado, inuu Turki aado. Fenerbahce tiri meel uu aadaya ma jirto, leeyahay. Ninkan kaliya wuxuu rabaa top club uu rabaa oo Yurub ah, koox weyn oo Yurub ka dhisan ha ayuu rabaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, waxay u badan tahaba ninkan in Manchester United uu sii joogi doono, maadaama haatan ay adag tahay haddaysan dhicinin shock suuqa ku saabsan, macnaha heshiis aan la filayn, koox weyn inay imaato maahane. Sida kale wuxuu leeyahay ninkan inuu sii joogi doono u badan tahay. Markaana wuxuu leeyahay Manchester United iyo Michael Carrick ba ninkan way soo dhaweyn doonaan, waxayna u badan tahay inuu u dagaalami doono booskiisa xil ciyaareedka soo socdo. Marka Rashford, saaxiibyaal, Manchester United booskiisa u dagaalami doonaha leeyahay. Like United wuxuu uga dhigan yahay new signing, saxiix cusub ay sameeyeen oo kale ayuu kaga dhignaanaya leeyahay, ay garabka bidix kusoo xoojiyeen oo weerarka. Marka Rashford waaba saxiix cusub aa lagu leeyahay, iska dulqaata reer Manchester, ninka waa idin joogi doonaa. Sidoo kale Marcos lagu daray Kobbie Mainoo, lagu sii daray ninka kale ee lagu magacaabo Lisandro Martinez. Waa saddexda cayaaryahan ee haatan Manchester United ka maqan. Intii kale waa soo wada xaadireen, raggii kale toddobaadkan wada soo wada xaadireen, saaxiibyaal. Saddexdan cayaaryahanna, saaxiibyaal, waxaa la xaqiijinayaa toddobaadka soo socdo ayay soo xaadiri doonaan laleeyahay garoonka Old Trafford ama xerada tababarka Carrington. Waa markay soo ciyaaraan kulanka Paris Saint Germain ayay soo xaadiri doonaan laleeyahay, saaxiibyaal, ciyaartooydaas, iyagoo markaa Unitedna I think isku diyaari doonto kulan ay Leeds la ciyaari doonto. Dabadeedna AC Milan ayaa noqon doona kulanka ay kusoo gabagabeynayaan ee kulamada saaxiibtinimo. Marka Rashford iyo Mainoo iyo tiimkaas Martinez iyo hadduu Martinez fit noqdo, inkastoo dhaawac ku baxay World Cup finalkiisii, waxaa leeyahay, saaxiibyaal, kulanka Milan ayay u badan tahay inay kasoo muuqan doonaan ka hor furitaanka horyaalka Premier League. Marka raggaane taariikhdaas la asteeyey, saaxiibyaal, ay dib usoo laaban doonaan. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, Intermediates ama dhexdhexaadiyaal ayaa u bandhigeen kooxda kubadda cagta Tottenham waryahanka Maraykanka iyo Monaco, ninka lagu magacaabo Balogun. Ha Tottenham maadaama striker ay raadinayso, waxaa loo bandhigay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Spurs. Ninkan waa khatar, weerarkiina isagaa hogaaminaya. De Zerbi kooxdiisa loo bandhigay, saaxiibyaal. Hadda Tottenham waxay ka fiirsanaysaa leeyahay, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Balogun. Sidoo kalena horey waxay u haysteen ninkii ahaa horey weeraryahanaa meesha joogo Richarlison iyo nin kale oo Solanke iyo meesha joogaan, saaxiibyaal. Waa inay wax ka takhalusaan ay noqonaysaa, maadaama kooxdu hal tartan ay ciyaarayso. Marka Balogun waxay jawaab ka sugayaan dhanka iyo Spurs hadday aqbalaan xiisahooda, saaxiibyaal. Ninkaana Monaco inuu ka taga ayuu rabaa. Sidoo kale Monaco laftirkeedana inay kaashaan ayay rabaan, saaxiibyaal, ciyaaryahankan. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Deco ayaa la kulmay wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez. Ha shalay ayaa markaa idinla wadaagay inay magaalada Madrid soo gaareen si halkaasi ay ugula kulmaan wakiilada ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez. Wadaxaajooda dhex maraa laleeyahay, saaxiibayaal. Wixii lagu heshiiyena lama ogo. Duulaankii ugu dambeeyey ayay si wada jir u qaadayaan ragga wakiilka u ah Alvarez iyo weliba Barcelona oo doonaysa ciyaaryahanka inay Atletica ka qaataan. Atleticana ma rabaan inay ciyaaryahanka fasaxaan, saaxiibyaal, inay sii haystaan ayay rabaan. Marka waxaa la sugayaa, saaxiibyaal, waxa ka soo baxa shirkan ay yeesheen Deco iyo weliba wakiilada xidiga lagu magacaabo Alvarez. Ugu dambeynna Atletico de Madrid ayaa ah kooxda go-aanka iskale heshiiska inuu dhacaayo iyo inuusan dhacayninba. Atletico de Madrid gacanteeda ku jiraa, saaxiibyaal. Marka waxaa laga warsugayaa bal waxa ka soo baxaa is araggaan. Qodobka ku dambeeya, saaxiibyaal, barnaamijkeena maanta waxa uu yahay Tijjani Reijnders, xidiga lagu magacaabo ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City, ayaa ka fiirsanaya dalabka kaga imaanaya kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Kooxda lagu magacaabo Nottingham Forest, saaxiibyaal, waxay diyaar u tahay inay qiimo fiican ka bixiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibyaal, Reijnders. Sidoo kale Newcastle United ayuu dalabaad ka helayaa, saaxiibyaal. Waxauna si fiican uga fiirsanayaa heshiiskan, maadaama uu dareemayo inay adkaan doonto inuu chance ka helo xil ciyaareedka soo socda mar kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City, saaxiibyaal. Xilli ciyaareedka hore ayay ahayd markii uu kusoo biirayay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Man City, isagoo dhanka AC Milan ka imaaday. Haatan balse ciyaaryahanku waxa uu ku wareeray, boosna uu ka waayey kooxda Man City waqtigii Pep Guardiola. Sidoo kalena macalinka cusub ee imaanayana dabcan waxay u muuqataa Rodri hadduu sii joogo, ninka la keenay, labadan inay ciyaarahana lagu qasbaya. Marka saaxiibyaal, waxaa laleeyahay Reijnders waxa uu ka fiirsanayaa dalabyada u imaanaya ciyaaryahanka, saaxiibyaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena. Waxay soo kordha barnaamijkeenadeena dambe ilaa caawa ayaa inoo ballan, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.